Daawadayaal, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa laba muuqaal oo geelgelay caalamka oo dhan toddobaadkan, kuwaas oo dhaliyey hadalhayn badan, baraha bulshadana ka abuuray doodo waaweyn oo ilaa iyo xitaa telefishinadu ay bilaabeen inay falanqeyn ay ka sameeyaan. Muuqaalka koowaad ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waa midkan.
I worked with the U.S. military back in my home country. I have all the documents. I was interpreter. I worked with the US military.
Waa nin reer Afghanistan ah oo u shaqaynayay militariga waddanka Maraykanka una ahaa turjumaan. Intii uu socday dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday waddanka Afghanistan ayaa waxaa xiraya kooxda ICE layidhaahdo ee iyagu la dagaalama ama qabqabta dadka sida sharci darada ah ku yimaada waddanka Maraykanka. Arrintan waxa ay ka dhacday markii uu dhammaaday dhegaysiga dacwad ka socotay mid ka mid ah maxkamadaha federaalka ee magaalada San Diego ee dalka Maraykanka. Qareennada ninkan ayaa yiri ninkan haddii dib loogu celiyo waddanka Afghanistan waa la dilayaa, qoyskiisana waa la jirdili karaa, bay yidhaahdeen. Muuqaalkan ayaanu falanqayn ku samayn doonaa waxa uu yahay iyo weliba arrintan sida ay dadka reer Afghanistan iyo gudaha waddanka Maraykanka ay uga hadlayaan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkan.
سامحونا يا اخواننا. سامحونا.
Waa nin Masaari ah oo badda ku tuuraya caagado ay ku jiraan bur iyo raashin kale, isagoo rajaynaya in ay gaari doonaan marinka Gaza. Waxa uu ku dhiirigelinayaa dadka kale in ay sidaasi oo kale ay sameeyaan oo biyaha ay u soo raaciyeen gargaarkaasi, maadaama Israa'iil badda iyo berigaba ay ka xirtay maraakiib iyo gaari geli kara magaaladaasi Gaza oo dadkaasi wax siin karana aanu jirin. Maraykankana waxa uu dabcan iyo Israa'iil weli ay ka dagaalamayaan. Warkan weyn ee kasoo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska ee ku saabsan in Faransiiska bisha Sebtembar uu aqoonsan doono dowladnimada reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana war weyn ayaa kasoo baxay oo ku saabsan in kulan deg deg ah uu ku dhawaaqay. Waxaa la filayaa in Ingiriiska isagana uu aqoonsan doono dowladnimada reer Falastiin marka Faransiiska tallaabadaasi uu ku dhawaaqo. Daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Inta aanu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe siisaan channelkan oo aad kusoo biirtaan. Waxaynu falanqeyn ku sameynaa dhacdooyinka kala duwan ee caalamka ka taagan maalin walba kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaanu barnaamijkaynu ku bilaabaynaa ninkan reer Afghanistan oo la shaqaynayay ama uu shaqaynayay militariga waddanka Maraykanka isagoo ahaa turjumaan. Markii Maraykanka uu weerar militari ugu qaaday waddankaasi Afghanistan ayaa toddobaadkan si bahdilan loo xiray kooxda ICE la yidhaahdo ee iyagu la dagaalama soo galootiga sharci darrada ah, islamarkaana ah ciidamada sida gaarka ah u qabqabta ee dib ugu masaafuriya wadamadooda ayaa ninkan xiray toddobaadkan. Arrintan waxay ka dhacday maxkamadda markii dhegeysiga dacwadiisu ay dhammaatay, maxkamadda heer federaala oo San Diego ku taalla ayayna arrintan ka dhex dhacday. Ninkan waa reer Afghanistan, waxa uu usoo guuray waddanka Maraykanka kadib markii uu la soo shaqeeyey militariga Maraykanka ee dalkiisa markii Maraykanka uu weerar militari uu halkaas ku qaaday. Waxaana dabcan qabtay wakiilo ka socda ninkan kooxda ICE la yidhaahdo. Nin weliba wejiga u duuban ayaa xiray oo garbadoob u xiray, kadibna saaray gaari yar oo dabcan loo qaaday meel ninkan loogu talagalay in lagu hayo. Qareenno iyo xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa salaasadii arrintaasi shaaciyey. Xubnaha Koongareeska iyo qareenadiisu ayaa u sheegay in ninkan magaciisa lagu soo koobay Zaid keliya in dabcan ay ka walaacsan yihiin ammaankiisa iyo ammaanka qoyskiisa. Ninkan waxa uu turjumaan u ahaan jiray ciidamada Maraykanka xilligii dagaalkii Afghanistan. Waxa uu ku sugnaa wadanka Maraykanka si sharci darro ah ayuu ku joogay, waxaana la xiray kadib markii uu ballan ka dhacay, isagoo dabcan ballan lahaa isla si uu codsi labaad ee kaarka cagaaran ama green cardka la yidhaahdo uu dabcan uu u xaraysto, laakiin arrintaasi oo dhan ma aysan dhicin. Tan iyo markii uu bilowday ama ay bilaabatay doorashadii labaad ee bishii Janaayo, Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray olole ballaaran oo dhammaan socdaalka la xiriira, islamarkaana dadka Maraykanka ku sugan ee sharci darrada ku joogana uu dib u musaafurin doono. Waxa uu dabcan arrintaasi uu ka sameynayay guud ahaan gobolada Maraykanka, walow markii dambe ay la kulmeen dhibaatooyin. Arrimahan hadda ugu weyn ee dooda dhalisay waxaa ka mid ah sida ninkan oo kale oo la shaqaynayay militariga Maraykanka intii wadankiisa uu joogay ayaa la leeyahay waxa ay tusaale u noqon kartaa dad kale oo badan oo horey Maraykanka militarigiisa ula soo shaqeeyay, kadibna wadamadooda kasoo cararay, in iyaguna ay la kulmi doonaan dib u celin dabcan wadamadoodii ahaa. Su-aalo dhowr ah ayaa ka dhashay gudaha wadanka ee Maraykanka. Xitaa waaxda amniga gudaha waxa ay sheegtay in muwaadinkan uu u dhashay wadanka Afghanistan uu soo galay Maraykanka Oktoobar 2024-kii ayuu soo galay, wuxuuna ku socday baaritaan ku saabsan eedeymo dembiye halis ahaa iyo weliba in dabcan waxyaalo kale lagu haysto, laakiin arrimahaasoo dabcan dhan maysan jirin. Isaga ayaa ninkan wuxuu afkiisa ka sheegayaa inuu militariga Maraykanka ula shaqaynayay, uu u ahaa turjumaan waagii Afghanistan. Waxuu sheegayaa waxyaalo badan oo Maraykanka uu la soo qabtay intii uu wadankiisa dabcan uu ku jiray. Haddaba macluumaadku waxay sheegayaan in ka badan 70,000 oo reer Afghanistan ah inay soo galeen Maraykanka intii uu socday hindisaha howlgalka xulafada soo dhoweynta ee madaxweynihii hore ee Joe Biden, kadib Taalibaan markii ay la wareegtay 2021-kii wadankaasi. Markii Taalibaan ay la wareegaysay Afghanistan, waxaa jiray 70,000 oo qof oo reer Afghanistan ah. Waa tii diyaaraduhu ay usoo raaceen sida BL oo kale, laakiin markii dambe diyaarado iyo ciidamadii Maraykanka ee soo baxayay iyo dadkaas oo dhanba diyaaradaha Amerikaanka laisku soo guray, baasaboor la-aan, sharci la-aan, wax walbaba iyagoo aan haysan, iyagoo dabcan kasoo cararaya inay Taalibaan ay ka argudato ama ay dhibaateeyaan. Marka 70,000 baa Afghanistan kasoo baxay oo Maraykanka yimid 2021-kii. Ninkan marka dadkaas buu ka mid ahaa. Hay-adaha Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen ilaa iyo 14,600 oo Afghanistan ah oo iyaguna doonayay inay dabcan Maraykanka soo galaan. Maraykanka wuxuu yidhi, maadaama 70,000 aan soo dhaweynay, 14,600-na lama qaadan karo. Marka dadyow ayaa dib loo celiyey. Ninkan marka arrintiisu waxay dhalisay doodo waaweyn oo dadku waxay yidhaahdeen, ma ninkanba haddii sidan Maraykanka ay u galayaan, yay kale oo ay soo dhaweynayaan, bay yidhaahdeen. Ninkan runtii markii uu yiri turjumaan baan ahaa, militariga Maraykanka lana shaqaynayay, Afghanistan baa joogay, markuu leeyahay waxa uu dabcan uu rabay inay kooxdan ICE la yiraahdo ay xoogaa yar ay qalbi jabaan oo ninkan ay sii daayaan oo dabcan arrintiisii si qof mas-uul oo kale dabcan loo galo, laakiin ma aysan dhicin oo waxaa loo qabtay sidii tuugii oo kale. Marka dadka Carabta qaarkood waxay leeyihiin, haddii aad dadkaagii soo khiyaantay, dabcan kuwii aad moodaysay inay kusoo dhaweynayaanna kuma aysan soo dhaweynin. Marka hadallo qajil ah iyo hadallo dabcan ninkan iyo dadka kale dabcan lagu bahdilayo ayaa baraha bulshada ka socday. Warbaahinta gudaha Maraykankana dabcan arrintan sidoo kale ayay uga hadlayeen oo doodo iyo saameyn weyn ayay yeelatay. Muuqaalka labaad aynu u galno waa nin Masri ah oo badda ku tuuraya caagado ay ku jiraan bur iyo raashiin kale, isagoo rajaynaya inay gaari doonto dadka reer Gaza. Waxa uu ku dhiirigelinayaa dadka kale inay sidan oo kale ay sameeyaan, isagoo aaminsan in maalinta aakhiro in ay ku badbaadi doonaan, iyagoo dabcan caawiyey dadkan reer Gaza oo dabcan baahi iyo gaajo u dhammaanaya. Wuxuu soo ifbaxay muuqaalkan xilli isbitaalada Gaza ay maanta ay diiwaan geliyeen ama shalay ay diiwaan geliyeen 15 qof oo caruur ah oo ay ku jiraan afar oo ay dabcan gaajo iyo dabcan dhaawacyo u geeriyooday, oo 24-kii saac oo keliya gaajo iyo dabcan dhaawacyo soo gaaray ay u geeriyoodeen. Warbaahinta dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Masaarida, ayaa aad arrintan uga hadlaya. Ninkan ilaa iyo dhowr caagadood ayuu biyaha ku tuurayaa. Waxa uu ku dhiirigelinayaa shacabka kale ee reer Masar inay sidaasi oo kale ay sameeyaan, maadaama Israa'iil ay biyaha iyo badda iyo cirkaba ay ka xireen. Dhowaan doon ka soo baxday waddanka Talyaaniga oo koox mutatawiciin ah ay saarnaayeen oo doonayay in ay magaalada Gaza ay gargaar ay soo gaarsiiyaan ayaa Israa'iil ay dhexda u galeen, kadibna doontoodii kala degay oo doontii wixii saarnaana ay dabcan ay la wareegeen.
Dalalka Carabta oo dhan indhaha ayay ka daawanayaan oo ma jiro wadan eena ku dhiiran kara in uu gaari ama diyaarado gargaar wada usoo dira magaaladan Gaza. Shacabka reer Masarna waxay u muuqdaan kuwo gacmaha ka xiran oo aan u gudbi karin marinka Rafax iyaga oo u socda dhinacan iyo Gaza si ay gargaar ay u gaarsiiyaan. Bishii aynu kasoo gudubnay, magaalada Ramallah waxaa isugu iman lahaa oo ku kulmi lahaa wasiiro dhowr ah oo kuwa Carabta arrimaha dibadda u qaabilsan, laakiin shirkoodaasi waxaa baajiyey Israa'iil oo waxay yidhaahdeen haddii aad magaalada Ramallah ee dhulka reer Falastiin aad timaadaan, idinka ayaa mas-uul ka ah amnigiina, taas oo ahayd hanjabaad toos ah oo loo diray wasiiro dhowr ah oo kuwa arrimaha dibadda ee dalalka Carabta sida Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar. Marka dowladihii Carabta hadal mooye wax ficil ah oo ay arrintan ka bixinayaan ma jirto. Waa kuwan shacabkii iyaga oo caagado ku tuuraya biyaha badda si caagadahaasi hirka uu u qaado una geeyo marinka Gaza si shacabkaasi reer Falastiin ay u helaan wax uun ay hal mar ay caloosha ay geliyaan si ay saacaddaasi u badbaadaan. Sawirro iyo muuqaallo ka imanaya cisbitaalada waaweyn ee magaalada Gaza waxay muujinayaan caruurta oo gaajo eena bogga iyo caloosha isugu dhigay, caalamkana uu daawanayo. Laakiin madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa toddobaadkan go'aan weyn ka dhabaajiyey oo waxa uu yidhi bisha soo socota ee Sebtembar kulanka weyn ee dhici doona, kaasoo golaha guud ee Qaramada Midoobay ay isugu imaan doonaan, ayaan ku shaacin doonaa inaan aqoonsannahay dowladnimada reer Falastiin. Ingiriiska ayaa isagana kusoo xigi doona oo noqon doona dowladda labaad ee tallaabadaasi oo kale qaada. Markaa dadka reer Falastiin iyo dowladoodu hadda waxay helayaan dad dabcan eena u soo jeeda xaggooda si ay u badbaadiyaan dadka gaajada iyo oonka ugu dhammaanaya eena halkaasi. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa doonaya marka inay ka hortagaan tallaabooyinkan Faransiiska iyo Ingiriiska ay qaadi doonaan, oo hadda ayay bilaabeen inay dacaadeeyaan, hanjabaado ay u diraan. Laakiin Faransiiska wuxuu noqon doonaa wadanka ugu horeeya dalalka hodanka ah ee G7 laisku yiraahdo ee arintan ama tallaabadan qaadaya. Maantana waxa ay ka dhex curatay dalalkii waaweynaa ee mar u midoobay si ay Israa'iil gar iyo gardaro ay u taageeraan in maanta xaqii uu yimid oo Faransiiskii uu ka baxay, dalal kalena dabcan ay ku dhow yihiin iyaguna in ay tallaabadaasi mid la mid ah ay ku dhawaaqaan. Daawadayaal, magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa ka socda shir cabsi weyn ay ka muujinayaan dalalka Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Shirkan waxa uu u dhexeeyaa diblomaasiyiin Midowda Yurub sida diblomaasiyiinta Faransiiska, Maraykanka iyo Jarmalka iyo diblomaasiyiinta wadanka Iiraan. Shirkan waxa uu maanta ka furmay xarunta qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Istanbul. Waxaa looga hadlayaa wadahadalada eena diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira in ay dib Iiraan iyo sidoo kale Midowda Yurub ay u bilaabaan wadahadalada barnaamijka nuclearka, arrimaha gobolka, suuragalnimada iskaashi cusub oo Yurub iyo sidoo kale Iiraan ay yeeshaan, waxyeeladii ka dhalatay xiisadihii socday dagaalkii 12-ka maalmood, iyo Iiraan oo dabcan weydiisanaysa Yurub inay jawaab marka hore ay ka bixiyaan sababtii ka dambeysay in weerar military lagu soo qaado wadankooda, Maraykanka iyo Israa'iilna ay soo qaadeen. Iiraan toddobaadkan inta aanu shirkan maanta bilaaban waxa ay horey ula soo kulantay Rushiya iyo Shiinaha. Garab iyo gaashaan buuxa bay kasoo heshay labadaasi wadan. Marka iyada oo dhiiran bay maanta hor fadhisaa reer Yurub. Waxaa cabsi weyn laga muujinayaa haddii kulankan uu fashilmo in dagaal kale uu Bariga Dhexe uu dib uga bilaaban doono, dagaalkaasina uu noqon doono dagaalkii saddexaad ee adduunka, maadaama Raashiya iyo Shiinaha ay diyaar u yihiin dagaalkaasi inay soo galaan oo xagga militariga, xagga iskaashiga iyo ciidankaba ay ka taageeri doonaan wadanka Iiraan. Macluumaadkan ayaanu caawa ugu talagalnay barnaamijkeena habeennimo. Barnaamij kale ayaa xigi doona. Si uusan ku dhaafin barnaamijkaasi, fadlan subscribe saaro channelkan ula soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan.